Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland iyo Itoobiya oo cambaareeyey weerarkii xalay lala eegtay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu kulan deg deg ah la qaatay hay-adaha amniga kadib weerarkii dhimashada badnaa dhaliyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Maraykanka oo ciidamo dheeraad ah u diray Bariga Dhexe. Iiraanna waxay war ka soo saartay qaabkii loo dilay Ismaaciil Haniya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Xukuumadda Somaliland ayaa dhambaal tacsiya u dirtay qoysaska ay dadkoodii kaga dhinteen qaraxii xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ee dalkaasi Soomaaliya. Sidaana waxaa lagu sheegay qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, waxaana dhambaal tacsiya u dirtay qoysaskii 32-kii qof ee ku dhintay qaraxa argagixiso. Waxaa kaloo wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay tilmaantay inay garab taagan tahay xilliyada adag qoysaska iyo dhibanayaasha rayidka ah ee wax ku noqday weerarkaasi. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxa ay caddaysay inay xukuumadda Somaliland si weyn uga murugaysan tahay weerarkii argagixiso ee xeebta Liido ku galaaftay dad aan waxba galabsan oo shicib ah, gaar ahaan dhallinyarada. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa tacsi u diray dadkii ku dhintay qaraxii xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, isagoona sheegay inuu garab taagan yahay shacabka Soomaaliya ee xilligaada ku jira. Ra-iisul wasaare Abiy oo baraha internetka ku baahiyey fariintani xambaarsan tacsida ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaannu si weyn uga murugaysannahay khasaaraha nafeed ee uu geystay weerarkii argagaxa lahaa ee ka dhacay xeebta caanka ah ee Muqdisho. Waxaannu duco la garab taagannahay dadkii waxyeelladu gaadhay, ehelkoodii iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliya ee xilligan adag ku jira," ayuu yidhi Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Weerarkan argagaxa leh ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan oo ay ku dhinteen ugu yaraan 30 qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen dad ka badan 60 qof. Weerarkan ayaa ah kii ugu khasaaraha badnaa ee dhowaanahan ka dhaca magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Weerarka ayaa dhacay habeennimadii Jimcihii, xilli ay dad badani ku caweynayeen xeebta Liido oo habeenada fasaxa ah u cawaystagaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay laamaha kala duwan ee ammaanka, waxaanu ka dhagaystay warbixinta qaraxii xalay ka dhacay xeebta Liido. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay qaraxaasi, sidoo kalena waxa uu alla caafimaad u weydiiyey kuwa dhaawaca ah. Kulankan oo deg deg ahaa ayuu sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laamaha amniga ku faray sugidda amniga, isagoona ku baaqay in dadka dhaawaca ah loo gurmado. Madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday dagaalka ay dowladdiisu ay kula jirto Al-Shabaab, wuxuuna sheegay inuu guulo ay ka gaadheen, isagoona ku tilmaamay cadowga ummadda Soomaaliya. Warkan oo lagu daabacay bogga dowladda Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray qaraxii xalay ka dhacay degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ee xarunta dalkaasi Soomaaliya. Afhayeenka booliiska Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qof naftii halliga ah uu isku qarxiyey barxadda xeebta, halkaas oo ay dad badani ay ku nafwaayeen. Dhanka kale, afhayeenka ayaa sheegay tirada dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii xalay ee xeebta Liido, isagoona tirada dhimashada ku sheegay 32 qof, halka dhaawacana uu ku sheegay 63 qof. Afhayeenka booliiska ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in ay qabteen gaadhi walxaha qarxa laga soo buuxiyey, kaas oo yaalay meel aan sidaa uga fogeyn xeebta, wuxuuna sheegay in ay qabteen ninkii gaadhiga waday oo dhaawac ah.
Inay wakhti ku qaataan dhallinyaradaas iyo maamooyin ku ganacsanayay oo waxyaabaha yaryar ku iibiya xeebta Liido ayuu si toos ah asagoo isku soo xiray walxaha qarxa dhexda oga galay, wuxuuna ku bartilmaameedsaday dhallinyaradii, maamooyinkii buskudkii waxyaabaha yarkaa goobta ku iibinayey, dadka ganacsatada ahaa iyo dhammaan indheer garadkii iyo dhallinyaradii aqoon-yahanadii bulshada Soomaaliyeed maalinkaa Jimcaha ah xeebta Liido si degan ugu damaashaadayey. Taargetkiisna wuxuu ahaa baabi'inta bulshada Soomaaliyeed intoodii indheer garadka ah. Sidoo kale.
Koox ka tirsan khawaariijta ayaa ayaguna markii qaraxaas uu dhacay oo maatidaas goobta lagu xasuuqay, waxay soo aadeen si foolka foola u soo aadeen intii ka badbaaday goobtaas iyo intii hoteelka ku jirtaba inay ku laayaan bulshada. Waxayna soo galeen hoteelka Beach View. Waxaana u soo gurmaday ciidanka ammaanka qaybahooda kala duwan oo ka hortagay fal ay damacsanaayeen kooxdaasi gudaha hoteelka soo gashay, oo ahayd intii ka soo badbaada xeebta hoose ee uu isku qarxiyey khawaarijka, intii ka soo badbaado gudaha soo aad inay baabi'iyaan, balse geesiyaasha ciidanka ammaanka ayaa u bagac dhigay, waxayna goobta ku toogteen saddexdii khawaarij ee gudaha hoteelka gashay. Goobtaas keliya laba askari ayaa ku dhaawacantay oo mid ka mid a dhaawaca uu shahiiday, laakiin waxay guul ka gaareen inay soo afjaraan kooxdii khawaarijta ahayd ee gashay gudaha hoteelka. Sidoo kale waxay wadeen gaari walxaa qarxa laga soo buuxiyey uu khawaarij waday, balse ciidanku ay fashiliyeen. Markii ay ciidanku fashiliyeenna la qabtay khawaarijkii isagoo dhaawac ah oo nolosha lagu qabtay iyo gaarigii oo qaraxa ku xirnaa oo ay ka badbaadiyeen bulshada geesiyaasha ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ammaanka caasimadda.
Maraykanka ayaa ciidamo dheeraada u diray Bariga Dhexe si ay u difaacaan Israa'il xilli laga cabsi qabo weerar uga yimaada waddanka Iiraan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa Jimcihii shalay shaacisay qorshaha ciidamadan oo lagu tilmaamay kuwo difaac ah, sida ay sheegtay ku-xigeenka warfaafinta Bentagonka Sabrina Singh. Dilka hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya oo Arbacadii lagu dilay magaalada Tehraan iyo taliyo sare oo Xisbullah ah oo lagu magacaabay Fu'aad Shukr oo Salaasadii lagu dilay Beyruut ayaa halis ugu jira in dagaalka ka socda marinka Qasa uu noqdo dagaal gobolka oo dhan ah, iyadoo Iiraan ay sidoo kale ku hanjabtay inay jawaab ka bixin doonto weerarka lagu qaaday dhulkeeda. Singh waxa ay sheegtay in go'aanka la soo saaray kadib wadahadal habeennimadii Khamiistii dhex maray madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Jimcihii shalay. Xogayaha difaaca Lloyd Austin ayaa sidoo kale kulan dhanka khadka la yeeshay wasiirka difaaca ee Israa'il Yoav Gallant. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in saaruukh meel dhow laga soo tuuray goob aan sidaas uga fogeyn guriga martida ee Teheraan. Koox ka tirsan militariga Iiraan ayaa sheegay in gantaalku uu culayskiisu ahaa 7 kilogaram, uuna sababay qarax xooggan oo ay ku dhinteen Haniya iyo ilaaladiisa Arbacadii lasoo dhaafay. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa Israa'iil ku eedaysay inay naqshadeeyeen oo ay fuliyeen howlgalka, balse Israa'iil kama ayna hadlin geerida Haniya. Wargeyska laga leeyahay dalka Ingiriiska ee lagu magacaabo Daily Telegraph ayaa baahiyey in Haniya lagu dilay bambaanooyin ay qolkiisa ku xidheen wakiillo ka tirsan hay-adda sirdoonka Israa'il ee Mossad. Iiraan ayaana been abuur ku tilmaantay warkaasi. Isagoo soo xiganaya saraakiil Iiraaniyiin ah, wargeysku waxa uu sheegay in laba ka mida wakiilada Mossad ay galeen guriga martida oo ay walxaha qarxa ku xidheen saddex qol. Iiraaniyiinta oo daawaday muuqaalka CCTV-ga ee howlwadeennada ayaa sheegay labadooduba kadib dalka ay ka baxeen ka hor intii aanay qarxin bambooyinka meel ka baxsan Iiraan. Wargeyska New York Times ayaa sidoo kale sheegay in Haniya lagu dilay walxaha qarxa oo qolkiisa lagu dhex qarxiyey, isagoona sheegay in lasii aasaasay 2 bilood ka hor. Laakiin mas-uuliyiinta Xamaas oo warbaahinta u sheegay horaan toddobaadkan in Haniya uu hore u joogay isla guriga martida, waxa uu ilaa 15 booqasho ku tegay Iiraan tan iyo markii uu noqday madaxa xafiiska siyaasadda sannadkii 2017-kii. Ilaalada kacaanka iyo dowladda Iiraan ayaa lagu tilmaamay inay ku guuldaraysteen sugidda ammaanka. Waxaa la xidhay tobaneeye sarkaal oo ka tirsan ilaalada kacaanka, iyadoona lagu sameeyey shaqo joojin, sida ay warisay New York Times. Si kastaba ha ahaatee, qaabka uu dhintay Haniya, Iiraan iyo Xamaas labaduba waxay wacad ku mareen in ay u argudi doonaan. Ilaalada kacaanka ayaa Sabtidii sheegtay in Israa'iil ay heli doonto ciqaab adag wakhtiga, goobta iyo habka ku habboon. Ururka Xisbullah oo ay Iiraan taageerto iyo kooxda siyaasadda ee Lubnaan ayaa sidoo kale wacad ku maray inay ka hargoosan doonaan. Mid ka mida taliyayaashoodii ugu sarreeyey, Fu'aad Shukr, ayaa lagu dilay weerar ay Israa'il qaaday Salaasadii hore.
Kadib markii howlgal ay Israa'il ku dishay ilaalada kacaanka oo lagu magacaabaya Jenaraal Moxamed Raasi Yahdi horaantii sanadkan, Iiraan ayaa 170 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ah, 30 gantaal oo nooca kruuska ah iyo ugu yaraan 110 gantaal oo balaastig ah iyo 110 gantaal oo balaastig ah u riday dhanka Israa'iil. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya xildhibinteenna wareyntan warkan warkaga kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.